أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeen maanta wuxuu ku saabsan yahay, maadaama ay nusoo food tahasho maalmo barakaysan oo ah 10kii Dilxija, oo ah maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay camalka saalixa ah, maalmuhu uu jecel yahay ka mid ah ayaan ka hadlaynaa arrintaa. Sidaa la socotaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Maxamed fursadaha uu siiyey, maadaama cumrigooda uu gaaban yahay oo ay la mid ahayn umamihii hore naga horreeyey, wuxuu Ilaahay siiyey camal yar ay qabtaan iyo cibaado oo ajir badan ay ku helaan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka xayaadka ninka muslimka ahna mar kasta waxaa la doonayaa inuu ka faa'iideysto fursadahaas oo Ilaahay subxana wa tacaala siinayo cibaadadiisa, addoommadiisa siinayo, oo ah maalmo yar inay cibaado la yimaadaan, oo maalmahaasna oo Ilaahay subxana wa tacaala ka jecel yahay maalmaha kale. Si aan la soconno, 10kan Dilxaj ah waxay ka mid tahay ahmiyaddeeda ama fadligeeda waxaa ugu horeeya inuu Ilahay ku dhaartay. Ilaahay subxana wa tacala asagoo wuxuu rabo makhluuqaadkiisa ku dhaaran kara, haddana wuxuu ku dhaartay waxay kutusaysaa inay wax daati shani ay yihiin, wax qiimo agtiisa kale inay yihiin. Oo Ilahay subxana wa tacaala walfajri walayaalin cashr wuxuu leeyahay: waxaan ku dhaartay fajarka iyo 10 habeen. Mufasiriinta markay ka hadlayaan 10kaas habeen waxay yidhaahaan, cinda mashhuur sida ah ahli cilmiga, inay tahay 10kan Dulxaja ah Ilahay subxana wa tacaala inuu ku dhaartay. Walidaalika salafka waxaa la yidhi afar saddex tobnaad way weyney jireen: 10ka ugu dambeyso Shacbaan, 10ka ugu horeyso oo Muxaram iyo 10ka ugu horeyso oo Dilxija. Afarta saddexdaas tobnaadba salafka way aad bay ugu dadaali jireen, maxaa yeelay 10ka ugu dambeysana waa garanaysaan waa oo Ramadaanka waxay tahay oo Ilaahay fursaduu bixiya ka mid tahay, lil habeen ayaa ku jirta lilqadar ah oo dadka ay raadinayaan, oo Nabigu alayhi salatu wasalaam nooga dardaarmay. 10ka Dilxajana waxay ka mid tahay 10ka oo ah Ilaahay subxana wa tacaala uu ku tilmaamay ayaaman macluumaat uu ku tilmaamay, wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaat. Ilahay ayaaman macluumaadkaas waxaa lagu tilmaamay 10ka Dilxij inay tahay. Marka haddii 10ka ugu dambeysay Ramadaanka oo loo dadaalay hal habeen in la helo, ka waran 10 habeen hadda la sheego 10kan oo Ilahay ku dhaartay walayaalan cashri oo ku dhaartay, in ninkii ka seexda soo nin isdayac soo maaha? Saasaa marka nafteyda nafsiina ayaan ku baraarujinaya. Fadligeeda waa lama soo koobi karo. Dabcan 10ka waxaa kusii jirta haddana maalin kale oo yooma Carafa ah, oo maalinta sagaalaadka ah ee dadka xujaajtana ay taagan yihiin bankii Carafa ay taagan yihiin, dadka muslimiintana laga doonayo inay markaas ayagana ay soomaan, oo ah soon kafaaro oo hal sano hore iyo hal sano lasoo dhaafay. Waa fursadaha ummadda Maxamed alayhi salatu wasalaam khaaska looga dhigay ka mid tahay inay hal cibaado la yimaadeen oo sanad dembigeedii dembigay soo galeen iyo sanad soo socdo dembigooda loo dhaafayo. Waxaas dhan waxay soo galayaan marka 10ka ayay ku jiraan, oo ah 10ka oo Shacba oo Dulxaja ah. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiskii Bukhaari wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam: ma min ayaamin alcamalu saalix fiihina axabu ila Allahi min alayaami alcashara. Nabiga laga soo wariyey wuxuu leeyahay ma jirto maalin oo Ilaahay ka jecel yahay camal saalax laga yimaado 10kan maalmood oo Dilxija ah ayaa. Markaas asxaabta waxay yidheen: wala aljihaadu fi sabiili illah ya rasuul Allah? Xataa ninka jihaada. Markaasuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam: wala aljihaadu fi sabiilillah? Maxaa yeelay naftiisa ninkii u hora diinta ajirkiisa lama soo koori karo, waa dirwatu salaam jihaadka. Laakiin haddana wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam in ninkii jihaad ku dhinta oo naftiisa huray kaas maahane, laakiin ninkii soo laabto oo soo guuleysto, maxaa yeele jihaadkaas waxaa ima nasr ima shahaada wey, inuu guul helo muslimka uu helo ama inuu shahaado uu helo, shahiid uu noqdo. Ninka shahiiday keliya ayaa ka ajir badanaa leeyahay 10kan maalmood, laakiin xataa ninkii guusha soo helay oo soo laabtay waxaa ka ajir badan 10kan maalmood camal saalax lala yimaado ayaa ka wanaagsan. Idan acmaasha saalax la ilmaanayo maxaa ah? Marka acmaasha saalax way fara badan taha lala imaanayo. Waxyaabaha camal kastoo saalix ayaa soo gelaya. Dadka waxaa laga yaabaa waxay aad u qiimeeyaan soonka. Nacam, in la soo, maxaa yeele soonka waa cibaado oo Ilahi subxana wa tacala isku qaas yeelay, uu yidhi: kulu camal ibni aadam lahu ila siyaam inahu lii wa ana ajzi bihi. Uu yidhi soonkaas anaa iskale, addoommada anaa abaalmarina, cid abaalmarintiisa ka qaadan karta ma laha, oo acmaashan kale waa laga qaadan karaa macnaheeda. Walidaalika soon in la soomo ayaa cibaadada ugu horeysa marka ugu horeysa, oo qofka 10kaas maalmood oo soomo. Maxaa yeele haddii la yidhi marka soonkan ama camalkan la qabanayo oo 10kan waa ka fala badan yahay, xataa culamada yidhaahaan 10ka ugu dambeysa oo Ramadaanka oo dadka aad ugu dadaalaan, 10kan ayaa ka qiimo badan. Walidaalika Waxaa arkaysaa marka inuu qofka lagu dadaalo. Nabiga ma soomo. Nacam, waxaa jirta laba xadiis oo nabiga alayhi salatu salam ka soo aroortay, mid Xafsa soo aroorisay iyo mid Caaisha. Xafsa waxay leedahay sanad laa ba's oo kusoo arooray Sunan Abi Daauud iyo keyrkiisa, ay wuxuu leedahay Xafsa um lmuminiin radi allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga nabadgelyo xis korkiisa ahaatee, kaana yasuumu alcashar, 10-ka oo Dilxaj waaba soomi jiray tiri ay leedahay Xafsa, saasay ku aragtay. Baynama Caaisha xadiiskeeda kale oo iyadu waxay leedahay ana nabiy sal ly slam lam yasum hadihi alcashara, 10-kan oo Dulxaj ma soomin ay tiri. Marka Xafsana waxay tiri waa soomay, Caaishana waxay tiri waa kulligood waa ummahaat lmuminiin. See lagu kala saaraa xadiiska? Marka sidoo kale qaacidada loo laabtaa markaas oo ah xadiiska oo muthbitka ah oo wax Thaabit ka dhigayo, kan oo manfiga ah oo wax reebayo mar kasta waxaa horeeya leeyahay kan muthbitka ayaa la qaataa. Maxaa yeele Caaisha waxay tiri ma soomin, iyadan waxay leedahay waa soomay. Walidalika kan waa sooma la dhahayo waxaa laga yaabaa iyada inay arkin Caaisha ma soomin markay dhahayso, iyada waqti waxay aragtay ka hadashay, laakiin soonka oo ficilka oo muthbatka ah ayaa ka horeeya markasta wax kala nafyiyo. Waxaa la yidhaahaa shayga oo thaabitka ah markasta annafyu waxaa la yidhaha muqadam, alisbaatu muqadam can alnafyi ay yidhahaan, qaacidadaas ayay soo qaataan. Marka xadiiska Xafsa saasaa loo saxiixiyey oo nabiga inuu 10-ka uu soomay saasaa loo qaatay. Acmaashan la qabanayo maxay kamid tahay? Marka waxaa ka mid ah marka 10-kaas in la soomo, qofka 10-ka soomayo. Waxaa kalaa soo arooray sidoo kale qofka soomayo oo udxiya bixinayo. Maxaa yeele maalinta ciidda udxiya la bixiyaa, bal ayaama tashriiqa, maalinta ciidda maalinta ku xigta ilaa 4 maalmood udxiyada waa la qali karaa. Marka dadka udxiyada qalaya laftigooda waxaa la leeyahay si ajirkooda u qaato. Xadiiskii Muslim ayaa la soo deliishadaa ay dhehaysay Umulmuminiin Umu Salama ay tiri ana nabiya sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi idaa dakhalat alcashara wa araada axadukum, hadday 10-ka Dilxaja la galo oo midkiin uu doono an yudaxi udxiyi qalo, wuxuu yidhi falaa yamusu min shacrihi wa bashrihi shay-an, yuu ka qaban. Xadiiskaas markaa fiiriso fuqahada saddex qoola ka soo aroortay. Qolka koowaad siduu Imaam Wardi uu Alxaawi kusoo guuriyey wuxuu leeyahay kow, qolka koowaad waxay tahay madhabkeena Shaaficiyada, waxay leeyihin istixbaab wey qofka inuu tin iska jarin, tinta kilkilaha ku taal, timaha kale oo layska xiiro oo sunnada ah in la xiiro. Waxaa leeyahay waktigaasoo kale ama madaxiisa ha ahaato, waktigaasoo kale 10-ka maadaama uu udxiya uu qalayo inuu iska jarin ayaa sunna, xadiiska Muslim Uma Salama. Marka waxay yidhi mustaxab wey. Dadaa waxay leeyihiin marka mustaxab waa macnaheeda maxay tahay? Waxa waaye qofka haddii waajib kuma aha, waa qolka Imaam Shaafici uu qabo arkaysaa, waa sunno inuu qofka uu saas u sameeyo. Madhabka labaad waa qolka Imaam Axmed Xambaliyada qabtay iyo Isxaaq ibnu Rahaweyn iyo keyrkiisa, waxay leeyihiin waajib wey. Walidalika waxaad moodaa madhabka Xanafiyada, Xanaabilada ummadda ku faafay, waxay leeyihiin waajib waay, maadaama aa udxiya qalaysid waa inaad tinta aad taabanin 10-kaas maalmood. Waa qofka udxiyada qalayo. Qofka udxiyada qalayo markaa dhehaysa reerka dhan laga hadlaya. Masalan guri kasto ninkii ehelkiisa hal neef ay qalanayaan, marka ehelkiisa o dhan ajirkiisa ugu naaqusmin ayaa waxay leeyihin timaha xiirina, cijiyaha jarina, jirkiisa wax ka qaadin uu nabiga alayhi salatu wasalaam. Jirkaaga wax ka qaadin macnaa cijiyaha jarin, tinta ha xiirin. Maxaa dhacay? Qofka miisaan uu leeyahay, miisaanka ajirkaas ayaa u kordhayo ayaa la leeyahay. Laakiin masalada wujuub inay tahay Xanaabilada kaliya qabto iyo Isxaaq ibn Rahawiya laga soo guuriyey, laakiin madhabkeen Shaafici uu ku leeyahay mustaxab wey, ajira lagu helaya kaliya ah. Qolka marka wujuubka ayaa moodaa dadka inay waajib tahay, laakiin waajibka wuxuu u baahan yahay daliil cadow u baahan yahay, inkastoo nahyigaas uu faa'iideynin oo falaa yamusu min shacrihi basharatihi uu yiri xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam, falaa yamusu min shacrihi wa basharihi shay-an. Nahyigaas ama waxaa leeyahay karaahiya lagu xambaaraa cinda Alxanafiya. Qolkaas qaadatay waxay leeyihiin waa makruuhay leeyihiin aydan karaahiyadana. Marka qolka saddexaad waa madhabka Xanafiyada oo dhahayo karaahiya waaye, laysa bisunna bas walaa yukrah, mala karahsado akhda shacrihi wa basharatihi ixtijaajan. Waxay usoo diilaysaan, waxay ku leeyihiin ninkii muxramka ah oo xajka jooga kaasaa laleeyahay tinta ha korin, cijiha jarin, laakiin kaas barafuuna laga reeba, kan laakiin barafuun lagama reebin. Marka cijiha jaradna maa laga reebaya iyo timi xiirid. Marka karaahiyadan sideedana sidii aan naqaan waa suushaa haddii xaaje timaado, qofkay tinta ku badan tahay ama uu waqtigii uu xiiri jiray ku badatay, hadduu iska xiira laa ba'as, markaasoo kale 10-ka gudahooda oo xiira dhib ma laha, oo markaas maxaa yeele karaahiyada haddii xaaje timaado waa looga tegi karaa iyada. Nacam, bal fiiri marka markay waxaan leeyahay marka udxiyadaas ayaa la doonaya 10-ka in la sameeyo. Sidoo kale waxaa aan la soconnaa udxiyada naftigeeda Waajib weeye, iyo jamhuurka waxay leeyihin maya, sunna mu'akada weye. Laakiin cinda alxanafiya waxay leeyihin ninka muusirka ah oo Ilaah meel siiye waajib wey, hadduu udxiyo qali waayo waa dembaabaya. Laakiin jamhuurka qolkooda sunna mu'akada wey. Marka in lagu dadaalo, waxaan ku nafteyda naftiina ku baraarujinaya dadka, alxamdulillah, dadka way iska dhaqan yihin, dadkeena reer galbeedka khaasatan joogo, inay udxiyada ay diraan, waddanka u diraan. Dad ay waxaa jira masaakiin aan hilib arkin, marka in dadkaas oo kale ay udxiyada ay sameeyaan waajib, sunna mu'akada weeye. Nabina Ibraahim aa noo jideeyey. Nabiga calayhi salatu wasalaam laba wan ayuu qalay, midna wuxuu ka qalay ummadda, midna ehelkiisa ka qalay, dadka fuqarada ummadda ka qalay. Marka waxaas dhan waxay kutusaysaa marka inaan sunnada nabigana calayhi salatu wasalaam aan raacno oo mu'akadka ah, inaan bixino udxiyada. Xataa qofka qof kaloo ka bixin karaa udxiyada. Xataa mararka qaarkood hadyiga udxiyada sideeda dadka xajka joogan waa qalayaan, hadyi weeye, hadyiga ama tamatuc ha ahaada ama qaraan ha ahaadaane, kuwaas waajib uu ku yahay inay qalaan. Laakiin adi sunna mu'akad uu ku yahay, xataa waa u dirsan kartaa, dhihi kartaa waa samey jirin, waa soo aroortay adigoo ciiddii iska joogo, hadda xijka maba la aadi karo, duruufo iyo waxbaa la sheegaya, laakiin inaad dadka xagga joogta u dirtaa, Maka dad jooga u dirtaa, tiraahid war halkaas neefa lagu qalo, maadaama dadka hadyi ay qalanayaan, ani hadyi oo sunno ah baxsanaya. Way samey jireen salafka qaarkood inay Maka u dirsadaan oo neef lagu qalo oo saas oo kale ah. Anaga laakiin waddankeena sidoo kale udxiyada ayaa wanaagsan in loo diro oo dad fuqaraha ah ay joogaan aad arkaysaa. Idan tobanka waxaa kamid marka udxiyadaas waxay kamid tahay 10-ka maalmood ay ku jirtaa oo waxay acmaasha la qabanayo oo khayrka leh oo Ilahi subxana wa tacaala aad u jecel yahay. Sidoo kale udxiyada sideedana waxay tahay waa axkaanay leedahay, neef kasta lama qali karo. Udxiyada iyo caqiiqada ama wanqalka waa isku mid, shuruuday leeyihiin. Markaa fiirisid shuruudda koowaad waxay tahay inuu ceeb uu kaslim yahay, neef jiis ah, neef dheg go-an, neef cawir ah, neef caata ah uu jirin in la qala ma banaano, xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam see kusoo arooray. Ama da'dana iyadan waa muhiim. Markaad fiirisid idaha ilaa 6 bilood jir waa la qali karaa yidhahan culamada, laakiin iracadka sanad ka yar, min aan sanad gaarin lama qali karo. Lo'doo kale waxaa la leeyahay 2 sano inay jirto waa dibigii la qalaayo oo udxiyada, maxaa yeele dibiga iyo geela todoba reer ayaa ku shirkoobi kara. Waxay dhihi karaan udxiyada magaalada xaafadaas la degana, xaafadda u dirayna neef geel ah, laakiin neefkaas geel ah, neef lo'da waa lo'dan waa 2 sano jir inuu ahaado, geelana waa 5 jir inuu ahaado oo 5 sano uu jira ayaa shardi u ah. Waxaas dadka masaakiintan waa la sii karaa, adigna waa cuni kartaa. Asalka wuxuu leeyahay fakuluu minha, Ilahi wuxuu leeyahay ka cuna wax, waatcimuu maxaa alqaanic walmuctar. Kan kale waxay ahayd fakuluu minha waatcimuu, waxaa kamid ah alba'is walfaqiir, faqiirka in la marka saddexa loo qaybay ay yidhaaheen ayaa sunno ah, oo qaybna in adig cuntid, qaybna aad keyd ka dhigatid, qaybna masaakiinta aad siisid ay tahay. Laakiin waxaa muhiim inaa ogaataan dadka udxiyada qalaya neefka mala gedi karo, xataa maqaarkiisana ma gedi karo, maqaarkiisa xataa waa la sadaqaynaya. Xataa ninka ku qalayo ma dhehaysa hilib baan ku siinayaa, meesha lacag kaasi laha hilibka iyo maqaarka iyo madax qaado. Soomaalida waxaasay yaqaanaan, mala dhihi karo. Maqaarka iyo madax waa la sadaqaynaya hadda adi madax cunaynin, dadaa cunayo, laakiin waxa laguma bedelayo lacagti oo ninkii wax ku qalay oo ninkii jasaarka ahaa uguma bedelaysa, maxaa yeele beec camal ay naqanaysa. Markaas ujradu ku qalay ayaa hilib u siisay ama maqaar ah usiisay, harag u siisay, ayadana ma banaano. Walidalika shay laga gedi karo, bedel lagu dhiibi karo ma laha. Sadaqo adig inaa cuntid iyo inaa qaar aad kayd ka dhigatid, oo nabiga de marka dambe uu baneeyey, maadaama xaajada marka hore jiray yaa kayd laga dhigan la yiri, laakiin markaa dambe markay dadki wax iska heleen oo la yiri kaydka xataa qofka waa ka dhigin karaa. Maxaa yeelay udxiyadaas waxay kamid tahay shacaa'irta Ilahi subxana wa tacaala. Ilahay Qur-aanka noogu sheegay dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi. Ilahi wuxuu leeyay ninka shacaa'irta Ilahay noomale fa inaha min taqwa alquluub ayay kamid tahay. Quluubtaada taqwo u ziyaadaysaa markaad aad udxiyada aad qashaa. Waxaan sheegnay ceeb inay lahaanin, in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayib. Neef caata ah oo neef oo ceeb laha, lugka jaban ama jiran ama dheg go-an ama lafka jaban inaad udxiyo u qaatid. Wanqalkana saas oo shuruudaha hadda aan sheegnay, wanqalkana waa ku jirta iyadana. Waxaa laga rabaa in qofka wanqalka samaynayo neefka saas oo kale inuu ka dhiga ayaa la doonaya. Waxaan leeyahay marka 10-kaas maalmood acmaasha la qabanayo waa fara badan yihin. Waxaa kamid ah atakbiir. Maalinkii bishii Dulhilaal ay bilaabato, waxaa la rabaa magaalada in takbiirta gurigaa markaa kasoo baxaysa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Takbiirta waxay ahayn saxaabada 10-ka maalmood ay wadaayeen. Markay bisha dhalataba in la bilaabo guriga markaa kasoo baxaysid, markaa basaska fuushaan, markaad xaafadaha maraysaan. Takbiirtaasna iyada waxay kamid tahay camalka saalixa oo Ilahay jecel yahay in la qabto. Maxaa yeele camal la qabto uu Ilahay u jecel yahay 10-kaas maalmood uu jecel yahay ayaa le 10 maalmood haysataa. Camalka akuu fudud, dad Ilahay soonka u fududay, qaar taajiriin weyn sadaqada inay bixiyaan, udxiyada inay bixiyaan, dadka masaakiinta wax u qolaan, hadiye ay bixiyaan. Waxaa kamid ah wardiga Istikfaar, istikfaarta bari tobanka, wardi samayso, qur'aan akhriska tobanka maalmood ku dhameey. Haddaad min 3 jus akhrisid tobanka maalmood, qur'aanka dhana ku dhamaynaysaa. Waxaa ka mid ah sidoo kale silatu alaxraam walaqaarib, dadka baadiyaha, masaakiinta, waalidiinta, qaraabada xiriiri, camal saalixay ka mid tahay. Camalka saalix ma dhammaado. Alislaax bayna annaas. Soomaaliyana hadda annaga dhibaatana haysato, waa is haysanaa, qabiila isku haysanaa. War dadka heshiisiiya dadka. War dadka waxaa ka mid ah xumid ina ka hartid, social media ka bax tobankan maalmood oo markay dhalato, caayda iyo xanta iyo fasahaada iyo fasqiga ka bax, iyo dooda iyo murunka iyo siyaasadda iyo ka naso tobankan. Ilaahay subxana watacaala 10 jaal inay kusoo maraysa lama yaqaan, maalin kale inay ku imaanayso lama yaqaan. Inaa ku dadaashid. Waxaa ka mid ah ilmaha in laga farxiyo, carruurta ciid, dhar ciid ha loo soo gado, camal saalix ay ka mid tahay. Nabigu wuxuu leeyahay sadaqa waxaa ugu fiican waxa xaaskaaga aad siisid. Ilmaha ka farxi, haddii si dhar ciid u gad xaaskaaga. Hadday jiraan dad isdagaalsan, war tobanka heshiiya, tooba keen Ilahay subxana watacaala. Camal Ilahay waa ku farxaya laleeyahay tobankaa maalmood inaad tustid Ilahay subxaana watacaala waxyaabaha oo uu jecel yahay, oo Ilahay cibaadaadkiisa inaad samaysid, xumantan aad ka hartid aa ka mid a. Waxaa ka mid ah sidoo kale saliga nabiga alayhi salatu wasalaam, 10,000 akhri bil maalin kasta, hadda akhri kartid 1000, waxaa akhri kartid, istikfaarka badi, waxaa barata isa salaama, sadaqada hala bixiyo, masaakiinta halaga farxiyo, kaamamka hala tago, camal saalix waxaasoo dhan. Laakiin camal saalix inaad tira waa Soomaali, aniga aa umalaysa inaad iska soontid kaliya, camal adiga kugu gaar ay wey. Camal waxaa ugu fiican uu yiri nabiga alayhi kan uu dadka u gudba oo masaakiinta u gudba ka mid a. Waxaa ka mid ah inaad badisa salaatuleyl. Dadka aan tukan jirin salaatuleilka, tobankan salaatuleyl ha tukadaan, ha kacaan salaatuleyl. Maalintiin hadduu sooman yahay, habeenkii salaatuleyl ducada badi. War islaanta cunugeeda xiran yahay, war ilmaha hadda la leeyahay cadow waa haasto, meel ku maqan lama yaqaan. Waxaasoo dhan tobankan waa tobanka Ilahay camalka. Maxaa yeele camalka waa lagu tawasulaa. Camalka aad qabatid Ilahay ku dhawaa karta. Ilahay tobankan intaas camalaa sameeyey, dhibkaas ahaasta, Ilahay dhibkaas iga qaad daa tirahayd, Ilahay waa camalka waa lagu tawasulaa. Oo saddexdii godka ku dhagax ku daboolay camalkooda ayay ku tawasuleen. Waxaa ka mid ah sidoo kale masaakiinta ha loo naxariisto, war dadka laga warhayo dhibaatada hayso, dadka isdagaalsa, qabaa'ilka la isku dirayo hala joojiyo. Waxaasoo dhan waxay soo gelaysaa acmaasha saalixadii ay soo gelaysaa. Marka watacaawunu cala biri wataqwa, war aan isku kaashano taqwada iyo iimaanka. Waxaa Ilahay ka baryay tobankan maalmood oo hadda fooda nagu soo hayso, cashirta lixida, inaa Ilahay naga dhiga kuwa ka faa'iideysta, Ilahay kuwa dembiga wada dhaafa, Ilahay kuwa isjeclaada, Ilahay Soomaali qulubteeda isjeclaysiiya, Ilahay waddankaas dad khayr qaba noogu dhiiba. Ilahay ninkii waddankeena xumaan la raba Ilaahay inuu naga qabto, aan dhahay Ilahay ninkaa meel xun iyo naga leexi, ninka waddankeena makri iyo fitno iyo xumaan la wado Ilahay subxana watacaala Ilahay naga qabto. Ma naqaan, Ilahay adaa ogsoon. Maxaa yeele anaga afkay wax wanaagsan dadka noogu sheegayaan, kan xun iyo kan wanaagsan anta taclam. Ilahay subxana watacaala waxaan ka barin Ilahay subxana watacaala, allahuma waxaan leenahay Ilahay subxana wataala aaminna fi awtaanina, Ilahay waddankeena aamin nooga dhig. Ilahay qulubta Soomaalida isjeclaysii. Tobankan oo Dulxija kuwa camal saalax la yimaad Allah naga dhigo. Ilahay waxaan ka baryey dhammaanteena kuwa janno firdows ku kulma Allah naga dhigo, dembigoodana dhaafa. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.